بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. موضوعنا وإدارة الحلقات القرآنية. وعوانك لبا قيب، إدارة iyo xalaqaat alqur'aaniya. Alidaara waa maamul waay. Maamulna waa camaliya oo markaasi inta shaqada lagu jiro la qabanayo, lagu xaqiijinayo waxyaabihii meesha loo dejiyey, camalkii lagu taxqiijin lahaa waayo, iyadoo la raacayo manhaj muxadad ah iyo idaara. Idaaraduna waa camaliya oo qorshe ah, nidaamin ah, tawjiihin ah, raqaaba ah, yani camaliyat altakhtiiطi waltandiimi waltansiiqi walraqaabati cala almawaarid almaadiyati walbashariyati. Intaas maxaa loo sameynaa? Lilwusuuli ila afdal الnataa'ij biaqsar الطuruqi wa aqali takaliif almaadiya. Waqti kooban iyo qarash, yani takaaliif maadi oo yar. Idaaradu waxay leedahay marka heerar saddex ah. Heerka ugu sareeyo shaqadiisu waa qorsheyn, waxbuu qorsheyn, waxbuu dejinaa. Heerka labaad muhiimadiisa waxay tahay ishraaf, kormeer, inuu wixii kormeero. Tan ugu hooseysa tanfiidkii waayo, inuu wax fuliyo. Marka waxaa lagu kala magacaabaa alidaara alculya, idaara alwusta, idaara addunya. Alidaara alculya muhiimadeedu waxay tahay altakhtiit, waa qorsheynta, inay wax qorsheyso oo dejiso qorshihii sanadka, kii labada sano, kii shanta sano, kii 10-ka sano in la dejiyo. Waa qorshihii 5 sano, 10 sano, sanad, bilooyin lagu shaqeyn laha ayay dejinaysaa. Waa idaara alculya. Alwusطى muhiimadeedu waxaa waaya alishraaf. Alidaara addunyaa altanfiid waay. Idaarada, camaliyaat alidaara marka laga hadlaayo, takhtiidka ayaa ugu horeeya, asal u ah. Takhtiidkuna marka la sameynayo, awalan waxa ugu horeeya kow la qabanayo waxay tahay in ru'yada shayga aad qorshe u sameynayso, aragtida aad ka leedahay inaad samayso, ujeedooyinka inaad taxdiid alahdaaf, baraamij inaad dhigto, miisaaniyad inaad samayso, jadwal zamaniya oo lagu shaqeynayo waa inaad dejisaa. Marka takhtiidka istraatiijiga asaaliib la maro ayuu leeyahay oo lagu magacaabo usluuba taxliil alasilati alxarija, oo ah kow qofka yani xalaqada qur'aanka ah ama goobtaa maamulaayo, su-aalahan waa inuu isweydiiyaa. Su-aalahan min dimniha ayaa ka mid a qorshuhu ay ka mid tahay: maada yuriidu almujtamacu min alxalaqa? Xalaqadan, dugsigan, bulshadu maxay ka rabtaa? Yani bulshada baahideedii waay. Wamaada yuriidu aalibu minha? Waa qodobka labaad. Wamaada nuriidu naxnu min alxalaqa? Annagoo ah meeshii dadkii joogay, dadkii meesha furtay ama dadkii meesha maamulayay dheh, hadduu qaarkaabtu dheh, annaga maxaan ka damacsanaa xalaqadan iyo mawqifka haddeer xalaqadu ay taagan tahay ama bii'ada aan la tacaamulay nooceedii waa inaan ogaanaa. Maxaa suurtagal inoo ah inaan xaqiijino yani xalaqadan daraja markaas macquula? Maxaan xaqiijin karnaa bacda 5 siniin, bacda 4 asaabiic, bacda 5 ashhur? Intaas qofku waa inu isweydiiyo. Ko, bulshadu maxay, madarasadu, dugsigu, xalaqadu Midkaarta isticmaal oo goobaha wax lagu barta ah, khaasatan Qur'aanka Kariimka, maxay naga rabtaa annaga? Maxaan ka rabnaa mowqifka haddeer, yani xalaqadu say tahay? Intaas qofku waa inuu isweydiiyaa. Kadib haddana waa inuu sameeyaa usluub taxliil, oo ah waa inuu og yahay asagu mawaatin alquwa, yani waxyaabaha uu asaga uu ku fiican yahay, mawaatin adacf, meelaha uu ku liito asaga. Yani waxayna matalayaan albii'a adaakhiliya lilxalaqa. Mithaal, waxaan haystaa macalimiin fara badan oo mu'ahal u ah, waxay dhigayaan, waa caamil quwa oo u baahan in laga faa'iideysto. Inaad ogtahay waa muhiim. Cawaamil dacf waxaa ka mid mawaatin adacfi, mushrifiintii ayaa kugu yar. Maadaama ay kugu yar yihiin, waa inaad cilaajeyn kartaa ama dabagal aad ku samaysaa markaad qorshe samaynayso cinda takhtiid. Waa inuu og yahay qofka idaareynayo muasasa alfuras walmakhaatir. Alfuras walmakhaatir waxayna matalayaan albii'a alkhaarijiyati lilxalaqa. Mathalan, waxaa ka mid ah madrasa weyn in aan dhiso oo deegaankan aan ka dhiso, waxay ii tahay, ama xalaqo weyn inaan meeshan ka sameeyo masaajidka, fursad oo in qofku uu ka faa'iideystaa ama laga faaideysto, dadka deegaanka ay ka faa'ideystaan. Waxaa kaloo ka mid ah binaa ama in madrasa yani la dhiso, yani boos kale laga, yani boos cuseyba loo raadiyo dhismo, yani goob waxbarashaa, ayadana saas oo kale waa furastay ka mid tahay. Marka furastaas iyo makhaatirtaas iyo waxyaabaha ku hareereysano asaga hadhowda caqabad ku noqonayso, waa inuu iska ilaaliyaa. Furastaas wuxuu u bedelaa nuqaatulquwa, makhaatirtana inuu u bedelo ayaa laga rabaa, furas inuu u bedelo. Marka qofka markuu taxdiid alahdaaf uu samaynayo ayaa laga rabaa afartaas nuqto waa inuu fiiriyaa. Afartaa nuqto waa in uu fiiriyaa. Ahdaafta shuruudo ayay leedahay. Markaad ahdaaf degsanaysid, yani qorshaha waxaa ugu horeeyaan dhahnay alidaara, waxaa number 1 waa altakhtiit, thuma altandiim, altansiiq, alraqaaba, altawjiih. Intaas waa camaliyaat alidaara ayay ka mid tahay, camaliyaat alidaara. Takhtiidka waxaa hoos imaanayo qofka markuu qorshe uu sameynayo laabud an yuxadid alahdaaf. Ahdaaftuna waxay leedahay shuruudo. Shuruudaha ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, hadafka aad dejinayso waa inaad taxdiidisaa. Mathalan, inaadan dhihin ummaddan qur'aan ka baraa, ummadda ayaan qur'aan ka baraa, lakiin inaad yani aad taxdiidiso, aad arday oo numberkan leh ayaan qur'aanka xifdisinaa, waa inuu ku xadidan yahay. Number 2 waxaa ka mid ah qaabil lilqiyaas, waa inuu yahay mid la cabiri karo. Mathalan, 20 jus, 10 jus, 10 jus ayaan 30 arday limuddati sana aan xifdisina. Qofka saas waa inuu u taxdiidiyaa ahdaaftu. Waa mathalan yani inuu saas yani numberkaas uu qabsado, qaabil lilqiyaas, wax macquula. Mathalan, haddaad dhahdo limuddat shahr ayaan 50 طaalib qur'aanka xifdisina, qaabil lilqiyaas miya? Maya, macquul maaha. Waxaadan taxqiijin karin inaadan degsaninba marka hore. Markaad dejinaysidna ahdaafta waa in aad khibrad wax u leedahay, ma waa in Dad khubara aad la kaashataa. Kan saddexaad wuxuu yahay yumkinu taxqiiquhu, hadaf aad taxqiijin karto, aad fulin karto waa inaad degsataa, oo ah hadafkaaga hadaf mustaxiil waa inuusan noqonin. Haddana hadafka hadaf waaqiciya oo maktuuba oo la xasuusan karo, an yakuuna alhadafu waadixan waaqiciyan maktuuban mutadakiran waa inuu ahaado. Yani wax gumuud ku jiro, aan la fahmaynin, aan la akrin karin waa inuusan noqonin. Waa in wakti aad ku beesgaraysa hadafkaas. Mathalan, waxaan furayaa xalaqada, waktigaasaan furayaa, waktigaasaan xirayaa, intaa waxaan qaadanayaa numberkaas iyo numberkaas. Horaan u sheegnay, waa in qaabil qiyaas uu ahaadaa, muxadad uu ahaadaa, horaan u sheegnay. Yani zaman taxqiiq hadihi alahdaaf waa inaad taxdiidisaa, oo ah zamankaas